Wixiisa wallaahi waad soo jari kartaan haddaad ku tala gashaan. Nuux Baasto intaa ka soo gooya oo taalada shuhuudada sura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan wax yar idinka warrami doonaa xaaladda gobolka Sool. Intiini aan la socon, haddii aan wax yar dhaqdhaqaaqii maalmihii lasoo dhaafay dib ugu noqdo, waataynu la wada soconnay dhowr beri ka hor horjoogaha maamulka argagixisada SNM Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa ama ninka u qaabilsan ciidanka ee Nuux Baasto, waa tii ay soo bandhigeen wiilal yaryar oo ay kasoo ururiyeen beelaha kala duwan ee Isaaq. Wiilashaasi shalay gelinkii dambe ayaa Nuux Baasto waxa uu kusoo guray iskarogooyin iyo waaraado. 700 oo kamid ah waxa uu kusoo daadiyey ama uu kusoo qeyb yarba uu meel soo dhigay jidka dheer ee looga baxo bariga galbeedka aan idhahdee Laascaanood, ilaa iyo Oog ilaa iyo Samakaab buu qeyb yarba meel uu soo dhigay 700 oo kamid a 1200 ee wiil ee beelaha Isaaq laga soo ururiyey. 500 oo kamidana wuxuu la yimid meesha la yirahdo Dhuxun oo wax yar uun dhinaca waqooyi kaga aadan Gooja Cadde. Qorshaha iyo waxa ay isla soo degeen horjoogaha maamulka argagixisada SNM Muuse Biixi iyo Nuux Baasto ayaa waxay tahay, Nuux Baasto waxaa lagala soo dardaarmay amaba uu kusoo adkeeyey oo kula soo dardaarmay horjoogaha maamulka argagixisada SNM ee Muuse Biixi, wax kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso inuu qeyb kamida Laascaanood ama xaafado kamida ugu yaraan, khaasatan xaafadaha dhinaca bariga xiga ama Gooja Cadde ku aadan, maadaama magaaladu laamiga ay saa usii raacdo, xaafado badan oo sii filqsan ay jiraan oo magaalo walba ay qaabkaa u dhisan tahay, inuu dhinacaas kasoo galo magaalada oo xaafado kamida magaalada uu isku soo sawiro, ugu yaraan caalamkana uu u beecgeeyo ama u suuq geeyo adduunyada ama beesha caalamka uu ka gado oo u yidhahdo magaaladii waan la qabsaday oo aniga ayaa ka taliya, amnigeedan aniga ayaa gacanta ku haya. Macnaha qiimo kasta ay ku kacayso, naf walba oo ku baxaysa, qarash kasta oo ku gelayso, burbur kasta ay magaalada gaadhsiin karaan, si kasta oo ay tallaabo walba macnaha ay qaadi karaanba inay u qaadaan siday xaafadaha intay u galaan ay isugu soo sawiri lahaayeen. Qorshaha ay u socdeen wiilasha yaryarna loo soo lugooyey ayaa horta ka ahaa ee Muuse Shaani uu usoo degay. Saaka maxaa dhacay marka? Saaka waxaa dhacay, way og yihiin oo tamartooda way garanayaan maamulka argagixisada SNM haddii ay tallaabo ama weerar ay isku soo dayaan inaysan ciidamada xaqudirirka ah ee difaacu nafsiga ku jira aysan sinaba uga guuleysanayn. Sidaa daraaddeed maalmahan oo dhan hub ka hallaabay oo hubkii Siyaad Barre uu ka tegey oo aad dee qadiimi u ah iyo wixii ay isku soo jacbursadeen oo ahaa madfac iyo BM iyo nooc walba oo hub culus ah oo ay hayeen oo ay shantaa biloodba macbil iyo dayactir ay ku wadeen ayaa magaalada waxaa loogu soo fasaxay sida roobka, ayadoo aan meela loo aabayeelin meellaba. Sawiradan aad aragtaani wixii hore maaha, waa saaka. Xataa iska daa wax kale, xayawaankii muuqaalkan aan soo yaro durkiyo oo aan shaashada dhan ku aadiye, muuqaalkaas aad u jeedaan dameer ayuu xitaa ku dhacay dariiqa iska maraya. Macnaha xayawaan iyo dad iyo dunyo iyo guri iyo laydh iyo ceel iyo meel allaale meel looga aaba yeelayay ma aysan jirin. Saaka madaafiicda lagu soo garaacay magaalada Laascaanood. Taas waa taa. Aanu soo noqdo marka bulshada reer SSC, aanu soo noqdo ciidamada furinta jooga, aanu soo noqdo kuwa meelaha ku kala maqan. Inagaa korsanay abeesee, waxa aynu sugaynaa maxay taha? Waxa aynu u sugaynaa inay maalin walba ay tani inagu dhacdo ama Laascaanood la duqeeyaa maxay taha? Qof kasta oo reer SSC su-aashan aan weydiiye, maxay tahay? Guddi iyo garaado iyo amaanduulayaal ciidan, taliyayaal ciidan, ciidanka laftigiisa furinta ku jira, kuwaba ka maqan Gobolka Soolow, aan idin weydiiye, sidani miyay ina qabataa? Maamulkan argagixisada ah ee SNM waxaa ka go'an jaanis intaa la eg hadduu kugu helo inuusan xabadkaa reebin. Waa qorshe uu isagu gaadhay iyo go'aan uu gaadhay. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Ma saasaad rabtaa inaad u fiirsato? Waxaana wax aad iyo aad looga xumaado ah inay weli dad meelaha ku kala maqan yihiin, inay weli dad u dhashay SSC, iska daa dadka kale oo hartiyo soo hiiliyey. Maanta laga bilaabo dadka aan la hadlaya waa dadka u dhashay gobolka Sool. Adiga oo Sool u dhashay, adeer, meel walba oo aad joogtid waa kuga ceeb inaad sii fadhido. Mar kalean idinkugu celinaya, waa kuga ceeb inaad sii fadhido. Waxaad dhowrataan yaysan jirin, waxaad la hadhaan yaysan jirin. Soo gala magaalada, soo gala furimaha. Yaad sugaysaan? War yaad sugaysaan? War cidaad sugaysaan miyaad jirto aad garanaysaan maanta? Cidaadse ku hadlaynaysaan maanta Laascaanood ma jirtaa? Ninka reer Sool ama Xudun jooga ama Boocame jooga ama Buuhoodle jooga ama Kalabaydh jooga ama Werwer jooga ama meel kasta oo reer Dhulbaantaahi uu dego jooga ama Urbogeys jooga oo Taleex jooga oo Sarmaayo jooga oo Xeedhanka jooga oo Qararo jooga iyo tuulo walba oo Hawd iyo Nugaal ah oo ay reer SSC ku nool yihiin, kasoo istaag. Inaad fadhidaa waa kugu ceeb, inaad fadhidaa Garowana waa kugu ceeb. Kaale ciqdigaaga iyo sharaftaada iyo magaaladaada difaaco. Waxaa saas loo baabi'iyey waa magaaladaadii. Waxaa baabi'inaya waa wiil yaroo Hargeysiya inta ka shisheeysa ka yimid. Maxaa doonaysaa markaa inuu kugu sameeyo? War ma inuu ku gumaystaa doonaysaa? Ma inuu madaxa kaaga istaagaa doonaysaa? Markaad ilkaha ka daawatid, yaad ku hadlaynaysaa? Yaad ku hadlaynaysaa? Waad kari kartaan oo siday Laascaanood maanta noqotay baad waxaad ka dhigi kartaan Burco ka dhigi kartaan. Waadna u leedihiin xaq inaad kasoo aargoosataan. Waxba aysan culimada odhan magaalada qowdha nooga saaro, Burcana ugu tegi mayne. Xaq baad u leedihiin. Caruurtan yaryaraan 20-ka gaadhin ee la taxay, waddadaa dheer la taxay, madaxa ka soo gura oo waraabaha u looga. Wallaahi waad awoodaan, laakiinse weli hagrashaa idinku jirta. Saraakiisha ciidamada hagayow, war yaad sugayseen? Yaad sugayseen? Bal cidda soo dhalanaysa aad sugayseen waayo? Misaaq baad iskaga ekaan weydeen? Isaaq weligin baad istaqaaneyne. War ma iidoor baad doonaysaan? Ma iidoor baad rabtaan inuu dib idin qabsado oo aad 15 daqiiqo Laascaanood kaga saarteen? Nuux Baasta Macaane intiisaas oo qoslaysa, wallaahi waad soo jari kartaane. Intaad soo jartaan taalada shuhuudada saara. Inama yaryar oo aan qaangaadhin oo uu bartaa ka toogtay baa dhiigoodii qulqulay madaxiisa. Wallaahi waad soo jari kartaan haddaad ku tala gashaan. Nuux Baasto intaa ka soo gooya oo taalada shuhuudada sura. Waad kari kartaan haddaydan idinku ishagranay, sababtoo ah haddaysan hagrashi jirin maydan kala maqnaateen maanta. Intaasoo magaalahan soo taxay waad ka buuxdaan, halkaasaad ka joogtaan, kumana aydan maqnaateen haddaad doonaysaan inaad cadowga si daacad isaga dhicisaan. Meeshaan maalin walba dhiigu waa ku daadanayaa. Hal mar si fiican ha u daato, hal mar si wacan ha u daato, adeer macaan. Hal mar ha laga kala faraxasho meeshaan. Ninkii roon reerka waa hadhi, ama idoor ha ku dilo, ha ku laayo oo madaxa kaa guro oo Dhulbahantaa jiri jiray ha la yidhaahdo, ama Burco soo taabo. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan.